الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أسماء الله وصفاته وموقف أهل السنة منها. Waxaana soo gaarnay cunsurka shanaad, alcunsur alkhaamis. Shaykhu wuxuu yidhi: alcunsur alkhaamis ana bacda ahli altaxriifi waltacdiili qaaluu, ahlu taxriifka qeyb ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: ina ahla sunnati mushabbiha wamujasima wamumathila. Ereyadaasay adeegsadeen. Marka ereyadaasuu shiikhu ka jawaabaya dadka soo waajahay ereyadaas oo ahlu sunnaha ku soo gemay waa ahlu taxriif, dadkii adilada taxriifin jiray oo macno tiri jiray, iyo ahlu tacdiil, kuwa adilada macnaheeda u diidi jiray. Ahlu taxriifka waxaan kusoo marnay inay macno kale u yeelayaan adilada, ahlu tacdiilkuna inay macnoo dhanba u diidayaan, oy leeyihiin macno male, sida muctasilada samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar ay odhanayeen. Marka wuxuu yidhi labadoodaas ayaa ahlu sunnaha waxay ku tuhmeen oo leeyihiin waxaa tihiin mushabbiha, kuwa Ilaahay dadka u ekaysiinaya, makhluuqaadka u ekaysiinaya. Waxaa tihiin mujasima, kuwa Ilaahay ku tilmaamaya tilmaamo ay ka dhala karto in Ilaahay jismi loo yeelo, oo Ilaahay u ekaysiinaya axad jismi ah, waa garanay. Iyo mumathila, kuwa Ilaahay axad ku mathalaya. Tamthiilka iyo tashbiihu markuu iska agdhow yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tamthiilka Qur'aanka adeegsaday iyo sunnada, laysa kamithlihi shay-un Qur'aanka adeegsaday oo Ilaahay ka anfiyey, laakiin tashbiiha Qur'aanku ma adeegsanin oo Ilaahay kama anfin. Tashbiiha muuna adeegsanin, wuxuu adeegsaday waxa la yidhaahdo altamthiil ayuu Qur'aanku istikhdaamay. Labadaasay ku kala duwan yihiin. Marka Ahlusunna Waljamaca marka way yidhaahdaan laa nushabihu Allaha, ama man shabaha Allaha bikhalqihi kafar way dhahaan, laakiin waxay ka door bidaan ereyga Qur'aanka kusoo arooray oo ay yidhaahdaan التمثيل, laa numathilu Allaha, laa yajuuzu tamthiil alkhaaliqi bilmakhluuq, saas kale inay yidhaahdaan. Saddexdaas qodobay marka ay ku tuhmeen oo macnahoodu isku meel imaanayo, mushabbiha iyo mumathila oo isku macno ah, iyo mujasima oo macnaheedu tahay tilmaamaha Ilaahay aada u sugaydaan ahlu sunnow waxaa ka dhalanayda inuu Ilaahay jismi leeyahay ayaa ka dhalanayda, markaasna baatil ayaad ku dhacdeen ay leeyihiin. Shaykhu marka wuxuu yidhi: ana bacda ahli taxriif, qolada adilada leexisay iyo watacdiili, qolada adilada macnaha tirtayba, qaaluu waxay yidhaahdeen: ina ahla sunnati mushabbihatun, Ahlu Sunna waa mushabbiha. Ayagu Ahlu Sunna uma adeegsadaan oo waxay yidhahdeen alxashawiya iyo wax lamida iyo annaabita. Alxashawiya waxay ka wadaan dad annaga nagu dheeri ah, ziyaado nagu ah oon loo baahnaynba, waa dadaan loo baahnayn camal ay ka dhigantaa. Ereyadaasoo kale u adeegsadaan, almushabbiha iyo almumathila iyo almujasima iyo ereyadaas ula baxeen. Wuxuu yidhi marka shaykhu: min algharaa'ib, waxaa wax lala yaaba ah, an yudca cala alinsaani maa yunkiru, in qofka loogu yeero wax uu inkirayo, in loogu yeero oo lagu qasbo, la yidhaha qasab waad aaminsan tahay, isagiina wuxuu leeyahay ma aaminsani, gacantuu ka taagayaa. Fa ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca yunkiruuna tashbiih, waxay Ilaahay u diidayaan oo inkirayaan inay axad ku shaabahaan. Wayunkiruuna tamthiil, inay Ilaahay axad u ekaysiiyaan waa diidayaan oo ku tusaaleeyaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: man shabbaha Allaha bikhalqihi faqad kafar, qofkii Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiya faqad kafara, waa gaaloobay. Oo waatan kusoo maraynay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, Imaamu Albukhaari shaykhiisa, waatan hadda soo maraynay man shabaha Allaha bikhalqihi kafar. Marka ereygii uu sheikhu soo qaatay.
Ahlu Sunna marka ereygaasay taagan yihiin, waxay leeyihiin qofkii Ilaahay u ekaysiiya makhluuqa waa gaaloobay, wuxuuna ku gaaloobay diinta Ilaahay uu beeniyey, oo aayado Qur'aanaha ku cad inaan Ilaahay axad u eg jirin. Wuxuu kaluu ku gaaloobay Ilaahayuu nuqsaan ku tilmaamay, sababtoo ah makhluuqu waa naaqis. Marka makhluuqii maadaama uu ku shaabahay Ilaahay ayuu nuqsaan ku tilmaamaya. Labadaas arrin awgeed waa gaaloobay qofkaas, waa gaaloobay. Marka Ahlu Sunna waxay taagan yihiin, war qofkii Ilaahay axad ku shaabahay waa gaal, adiguna waa ku khasbayda, waxaad leedahay idinkaa mushabbiha ah. Marka wuxuu yidhi sheikhu, waa min algharaa'ib, waxaa qaraa'ibta ka mid an yudcaa cala alinsaan, qofka in lagu sheegto maa yunkiruhu, arrin uu inkiraayo isagu. Fa ahlu sunnati waljamaaca yunkiruuna tashbiih, Ahlu Sunna waljamaca waxay inkirayaan oo dhahay in Ilaahay axad loo ekaysiiyo, yunkiruuna tamthiil, in Ilaahay axad lagu tusaaleeyana waa diidayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafar, qofkii Ilaahay khalqigiisu u ekaysiiyaahi diinta waa ka baxay. Fakayfa yumkinu, siday suuragal ku noqonaydaa, an yulzamuu in lagu qasbo bimaa hum muctarifuuna biinkaarih, arrinay iyagu ay qiranayaan inay inkireen, sidee ugu qasbaydaa adugu, sidee ugu laaziminaydaa arrin asagu uu leeyahay waa inkirsanahay, see ugu qasbayda? Ma dhici karta weeyaan. Sheikhu marka wuxuu yihi, hada cudwaanun maxdun, arrintaas waa xadgudub oo barax la, xadgudub barax la weeyaan. Canzun walow taarat buu yidhi ninkii, macnaha shimbir meel iska maraayuu yidhi waa neef ari ah. Markaasaa la yidhi, war waxaan ari maahan, shayga ari maahan. Suu u fiirinayay haaday markii dambe isagii wuxuu taagan yahay waa canzun walow taarat, haba duusha hadday rabto, waa ri. War waxaan ri miyaa leh baalla ay ku duusho? Waaba duushay, baa ujeedaa hawaday gashay. Markaasuu leeyahay may, halkii anuu taagana. Nimankan marka halkii noo taagan yihiin, canzun walow taarat ay leeyihiin. Ahlu sunnana waxay leeyihiin Ilaahay axad lagu shaabihi maayo, kii ku shaabahana waa gaaloobay. Wuxuu yidhi shaykhu, fakayfa ahlu sunnati waljamaacati yaquuluuna, waxay leeyihiin, naxnu laa nushabbihu walaa numathil, Ilaahay axad ku shabihi mayno kuna tusaalay mayno, wainamaa nuthbitu lilaahi maa ahbatahu linafsih, annagu xaqiiqadu waxay tahay oo keliya inaan Ilaahay u sugno maa ahbatahu linafsihi, isagu wuxuu nafsadiisa u sugay oo keliya, wamaa ahbatahu lahu rasuuluhu, iyo waxa rasuulkiisu u sugay, biduuni tamthiilin, annagoon axad u ekaysiinayn. Eragaas mar waliba daba dhigayaan. Marka mar waliba oo ay Ilaahay tilmaan u sugaan waxay leeyihiin biduuni tamthiilin wa biduuni takyiifin, annagoon Ilaahay aan qaabaynaynin. Famaa baalukum, maxaa idinku dhacay ahlulbidacow oo tushawihuuna dariiqana, dariiqeenna aada u foolxumaynaysaan? Tashwiih waa foolxumo, sow maahan? Maxaad dariiqeenna u foolxumaynaysaan? Wataquuluuna, maxaad u odhanaysaan, antum mumathilatun wa mushabbiha? Ereygaas maxaad noo leedihiin? Waaba inkirsannaho, waa diidan, waa idinku waafaqsanna Ilaahay axad u eg inuusan jirin. Wixii Ilaahay ka soo haraana waa makhluuq, makhluuqna Ilaahay uma eka. Shaykhu wuxuu yidhi marka, walaakin laa qarwa, wax cajiiba ma ahan, laa qarwa ay laa cajaba, wax la yaab ah ma ahan, an yurmaa ahla sunnati waljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca, in Ahlu Sunna waljamaca lagu rido bimithli hadihi alalqaabi sayi'a, naanaysiyadan foosha xun oo xunxun in lagu tilmaamo, lagu gano, wax dhiba ma lahan, la yaab ma lahan. Lianna ramya ahli lxaqi, ahlilxaqa in lagu ramiyo oo lagu gamo, bilalqaabi asayi'ati, alqaabta amase naanaysiyada xun, waa amrun mawruuthun, arrin laga soo dhaxlay, can acdaa'i alambiyaa, ambiyada cadowgooda laga dhaxlo, calayhim asalaatu wassalaam, oo ambiyada sidaas lagu oran jiray. Marka wuxuu leeyahay wax cajiiba ma ahan hadday nacaayaan, caydaas ay nacaynayaan waa miday xaqa nagu caynayaan, xaqana ambiyadaba waa lagu caayi jiray. Marka macnaheedu waxa weeyaan qoladaasi jidkii waxay raaceen acdaa'da ambiyada. Falambiyaau qiila, ambiyada waxaa laga yidhi inahum saxara, waa kuwa dadka sixra. Wa qiila, waxaa kaloo laga yidhi inahum majaaniin, waa dad waalwaalana laga yidhi. Ilaa Ilaahay uu Qur'aan u soo dejiyo inuusan Nabi Maxamed waalnayn, waa loo jeedaa inuusan waalnayn, 100% fayow yahay, oo dadka maarata uu kala saari jiray, oo iyaga u garsoori jiray, oo iyaga gartiisa iyo ammaanadiisa ay ku kalsoonaayeen. Markuu risaalada u keenay yidhahdeen waa waalan yihi.
Waa waalan yahay, waa ku dhaji marka weeyaan. Markaasuu Ilaahay waxay ay keentay arrintaas oo sababtay inuu Qur'aan u soo dejiyo uu ku difaacayo inuusan waalnayn oo maskaxdiisa lagu beri yeelaayo. Shaykhu wuxuu yidhi kadalika, aayaddii Qur-aankaa soo qaatay, maa ata aladiina min qablihim, sidaasoo kale waxaa la yidhi ma imaanin kuwii ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markuu u yimaaday, saaxirun ay yidhaahdeen, aw majnuunun, waa nin saaxir ah oo doonaya inuu dadka sixro, amase waa nin waalan, labadaasu mid yahay yidhaahdeen. Allah almustacaan. Waa gola ii dhowaa sii baxaya marka cafwan raalli ahaa. Maa ataa, uma imaanin, aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu yimaado qaaluu, waxay odhan jireen, saaxirun aw majnuun, ama waa sixiroole falaanfallow weeyaan, amase waa nin waalan oo aan maskaxda looga jiro, maskaxdiisu ayna hagaagsanayn, sidaasay odhan jireen. Marka adiga miyaa lagugu odhanayaa intaas wax ka badan, inaad waalan tahay, inaad saaxir tahay, inaad beenlow tahay? Ereygii lagugu yidhaahdaba hor ayaa loo soo oran jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Wax laguguma oran karo oo lagugu dhihi maayo ilaa wixii ambiyadii lagu yidhi kaa horreeyey maahan. Dhib weliba ku soo gaaro iyo erey weliba afka lagaa yidhaahdo mid ka darana lagu yidhi ambiyadii kaa horreeyday. Nabi Maxamed saas lagu oranahay sala Allahu calayhi wasalam. Annagana maxaad u malaynaya markaas? Waa dariiqiyo dariiqiisii qofkii qaada waa lagama maarmaan in sidii oo kale loo caayo, sidii oo kale loo dhibo. Tilmaamaha Ilaahay markaas sugtid, war kale ayuu meesha keenayaa, erayo xunoo foolxumo badan ayuu kuu bixinayaa, amase waxaad sugaydid uu u bixinayaa. Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa aad tidhi adigu, markaas wuxuu ku leeyahay Ilaahay makhluuq u baahan miya? Ilaahay ku carshiga dul fadhiya miya? War warkaas yaa ku yidhi? Ilaah makhluuq u baahanna kumaanan oran, carshiga ayuu ka fadhiyaana kumaanan oran. Ma booskaas yarka ahaa Ilaahay qaada? War waxaas annagu kuma dhihin, waa boosuu joogaa kuma dhihine. Waxaan ku niri makhluuqaadka carshiga ugu sarreeya, Ilaahayna carshiga waa ka sarreeya, Ilaahayna carshiga waa ka sarreeya. Booskaasaa qaada iyo boosaa meeshaas ku yaalla iyo waa fadhiyaa iyo waa u baahan yahay, waxaasoo dhan waxaad ugu waddo weeyaan oo aad rabto inaad ku fool xumaydo caqiidadaas saxiixa oo Qur-aanku uu sheegay, inaad ku fool xumaydo ku dhejidaa doonaydaa. Marka ma ku dhegaydaa weeyaan? Waa maya, ku dhegi maydo. Ambiyadii horeba mid saaxir ahaa ma jirin, waana la yidhi. Mid majnuun ahaa ma jirin, waana la yidhi. Mid beenlow ahaa ma jirin, waana lagu yidhi. Marka waxaan leenahay si weliba lagula hadlay iyo wax weliba lagugu yiraahdo, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, ambiyadii kaa horreyday wixii lagu yidhi ka badan lagugu oran maayo, intaas ma ka badnaanayo. Shaykhu wuxuu yidhi: walaakin hal ilxaqu yaqiidu bimithli hadihi alalqaab? War xaqu miyuu ku nuqsaamayaa erayadan loo bixiyey ama naanaysiyadan? Miyuu ku nuqsaamayaa oo ku yaraanayaa? Alqaydu, hal yaqiidu, miyuu yaraanayaa oo nuqsaamaya weeyaan, bimithli hadihi alalqaabi, alqaabtaas loo bixiyey iyo naanaysahaas miyuu xaqu ku yaraanayaa? Sheekhu wuxuu yidhi: laa, bal yafiid, bal waa farabadnaanaya, waa ku farabadnaanaya oo daad ayuu noqonaya. Wayasdaadu quwatan, awood ayuu korarsanayaa xaqu. Wayasdaadu wuduuxan wa bayaanan, wuxuuna korarsanayaa in maaragtay uu sii caddaado oo uu bayaan kasii qaado. Oo markii qof uu warkaas kugu caayo oo ku yidhaha ninkan mumathil weeyaan, Ilaahay waxaad ku shabahay, kuwa ordaayaa kuu imaanaya ku dhahaya: warhaadhe, Ilaahay miyaa tiri waa makhluuq? Ilaahay ayaa tiri anigu i egyahay? Markaa su-aasha ku weydiiyo ayaad caqiidadii saxda ahayd u sheegayda. Axad alculamaa, sheekh culamada ka mid ah oo la yidhahdo Khaliil Harraas, waa garanaya, kutub badan caqiidaha u leeyahay, Caqiidat Alwaasitiyana waa sharaxay. Sheekhaasa waxaa lagu yidhi Ibnu Taymiya waa inaad radisaa, isagoo Azhar ka soo baxay markaas, oo markaas nin lagu tuhmayey inuu wax iska dhici kara uu yahay. Waxaa la yidhi waa inaa Ibnu Taymiya meel naga saarto oo aad radida u fadhiisataa, maadaama nin baaxisa aad tahay, caqiidada Ashaacirana aad xambaarsan tahay. Markaasuu yidhi haye. Kutubtiisii isku soo aruursaday, isku keenay.
Inuu radiyuu rabay, inuu radiyo ayuu rabay, laakiin xaqiiqadii waxay noqotay inuu isagii kitaab ku difaacay. Kitaab dhan uu u qoray Ibnu Taymiya Asalafi, kitaab ula baxay Ibnu Taymiya oo salafiga ahaa, markaasuu ku difaacay. Waxay noqotay inuu Caqiidat Alwaasitiya sharaxo, oo sharaxiisu uu yahay maanta shuruuxda ugu fiican Caqiida Waasitiya Ibnu Taymiya uu leeyahay. Ujeedka uu meeshan ku soo galay iyo waxa soo hanuuniyey waxay ahayd caydii xumayd oo loo geeyey oo la yiri raddi caydaas, iyo barabagandadii iyo marmooyadii iyo beentii la isku duway ayuu baaray, markaasuu soo waayey, waa uu soo waayey. Marka xaqu ku nuqsaami maayo magacyada loo bixinayee, waa ku ziyaadayaa, waa ku kordhayaa. Waqtiyadii dacwadu ay Soomaaliya ku bilaabatay saxiixa ah oo suufiyadii hore ay la maashootay arrintu, waxay isku dayeen inay magacyo badan bixiyaan, waxay isku dayeen inay dadka ka didiyaan masaajidda, inay yidhaahdaan waa kaniisado iyo erayaas in loo adeegsado. Waxaa dhacday inay ay yidhaahdaan nimankaas, waxay yidhahdeen gabdhaha Qur-aanka ma barayno ilaa la bikra jabiyo, ma barayno. Waxay ku leeyihiin shardigayba u tahayba, yaa bikra jabinaya? Annaga, ay leeyihiin. Dadkii markay warkaas maqleen waa yaabeen, markaasaa lasoo yaacay, waaday leeyihiin war warkaas ma idinkaa yiri? Raggii waxaa la yiri waa gabdhahani waa joogaan, iyagoo inamahay noo dhooban yihiin, Qur-aankana waa xifdisan yihiin, idinka waa idinka aqoon badan yihiin, waana joogaan, wax ku shardihina ma jiraan warkaas. Bal adinku soo arka, nin hebela intaasoo gabar u joogta, nin hebela intaasoo gabar u joogta, Qur-aanka yaqaaniin oo diinta idinkaga dheereeyaan, idinkaa suufiye ah, wax ku shardiyey waxaasna ma jiraan. Waxay noqotay marka in dad kusoo hanuunaan erayadaas xun oo laga cabirayo dadka lagu caynayo oo xaqii lagu fool xumaynayo. Marka sheekh wuxuu leeyahay war xaqu miyuu erayadaas xun uu ku nuqsaamayaa? Ku nuqsaami maayo, waa ku ziyaadaya, waa uu ku ziyaadayaa, waadixnimuu kasii korarsanayaa, waa lasii caddaynaya. Walilaahi alxamdu, uu yidhi sheekhu, ahlu sunnati waljamaaca mutabari'uuna min hadihi alcuyuub, waa kuwa ka beri ah cuyuubtan, alatii yasifuhum biha, taasoo ay ku tilmaamayaan man yuxarifu alkalaama can mawaadicih, dadka kalaamka ka leexinaya mawdicii uu lahaa iyo macnihii uu lahaa. Dadkaasi ereyada ay ku magacaabayaan Ahlu Sunna berigay ka yihiin, berigay ka yihiin. Kadalika yaquuluuna, sidaasoo kale waxay yidhaahdaan. Sheikhu wuxuu ka soo baxay mumathila iyo mushabbiha, jawaabteedii uu ka soo baxay inay cay tahay kaliya oo ayna intaas dhaafsiisnayn, ahlu sunnana cagsigeeda ay aaminsan yihiin ayuu sheegay. Sheikhu wuxuu yidhi kadalika, sidaasoo kale, yaquuluuna, waxay leeyihiin, antum mujasima, idinku waxaa tihiin kuwa Ilaahay jismi u yeelaaya, kuwa Ilaahay jismi u yeelayaa tihiin. Kayfa mujasimatu? Wamaa macnaa mujasima? Waxaan leenahay mujasima waa maxay? Macnahead ula jeedaanna waa maxay? Macnaa ereygaas maxaad ula jeedaan? Safxada ku xigta sheekhu wuxuu yidhi hadihi alkalima kalimatu tajsiim, kelimadaas masdarkeedu uu yahay attajsiim. Low qara'ta alqur'aana min awalihi ilaa aakhirih, haddii Qur'aanka aada akhrida bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, wamararta, aadna soo marto, maa jaa can innabiyi sala Allahu alayh wasalam, waxa nabiga ka yimid oo min asunnati ah, sunnada nabiga ka timid, min awaliha ilaa aakhiriha, bilow iyo dhammaad haddii aada akhrido, lam tajid lafdata aljismi, ereygaas aljismi ah ma soo arkaydid, ma arkaysid ereygaas iyadoo muthbatan lilaahi, mid Ilaahay loo sugay uu yahay, xaala kownihi muthbatan lilah, isagoo Ilaahay loo sugay, walaa manfiyan canhu, iyadoo Ilahay laga anfiyeyna ku arki maydid, fii kitaab illaahi ku arki maydid, walaa fii sunnati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, sunnada nabigan ku arki maydid. Marka wuxuu leeyahay shaykhu, ereygan jismi aad leedahay mujasimaa tihiin, ereygaas Qur'aanka haddii laga baaro ma laga helaayo, sunnada haddii laga baarona ma laga helaayo. Sunnadiiyo Qur'aanka haddii aad ka baartid iyadoo Ilaahay lagu tilmaamay amase loo siisaba oo uu tilmaamaha Ilaahay sugitaankooda ama diidistooda uu loo isticmaalay maba ahan. Kuu bannaan tahay marka adigu inaad isticmaasho erey Allah subxaana wa tacaala uunan isticmaalin oo naftiisa ku tilmaamin.
Ama naftiisa ka anfin, miyay kuu bannaan tahay inaad adigu aada isticmaasho? Arrintaas sheekhu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi: haadihi alkalimatu, kalimatu tajsiim, kelimaddaa jismiga ahood sheegaydaan, low qara'ta alqur'aana min awalihi ilaa aakhirihi, qur'aanka haddaad soo bilowdo ilaa dhammaadkiisa aad ku geydo, wamararta maa jaa can innabiy sala allahu alayh wasalam min asunna, sunnadii nabigana aad mariso, min awaliha ilaa aakhiriha, lam tajid, ma helaydin, lafdata aljismi, ereygaa jismiga ah, muthbatan lilah, iyadoo Ilaahay loo sugay, walaa manfiyan, iyadoo laga diiday, canhu, xaggiisa Ilaahay loo diidayna, fii kitaab illahi ka heli mayda, walaa fi sunnati rasuuli llahi sal lla alay slam ka heli mayda. Famaa baaluna, haddaba annaga maxaa nagu dhacay oo nutcibu adhaananaa, annaga dihnigeenna aan u mashquulinayna, u daalinayna, maxaan dihnigeenna, maskaxdeenna u daalinayna, iyo wa afkaaranaa, fakarkeenna, wanudhiru, maxaan u muujinaynaa, daalika, arrintaas, bimadhari suu'in, qaab xun, qaab xun maxaan ugu soo muujinaynaa, binisbati liman ahbata lillahi sifaat alkamaal, dadkii u sugay Ilaahay tilmaamaha kamaalka ah maxaan ugu tilmaamaynaa, oo weliba ugu sugay cala alwajhi aladii araada Allah, sidii Ilaahay uu doonay? Oo sidii Ilaahay uu doonay waxay ahayd in Ilaahay loo sugo wixii asagu uu sugtay, lagana anfiyo tashbiih iyo tamthiil siduu asaguba isaga anfiyey. Sidaas ahayd. Marka dadkii sidaas Ilaahay tilmaamihiisa ugu sugay inaan jismi ku magacawno, mujasime aan iraahno oo aan ku fool xumayno, maxaa keensanaya? Waar ereygan marka hore Qur-aankaba kuma jiraba, sunnadana kuma jiro, Ilaahay lagama anfin, loomana sugin. Inaad dadka ku caydo sow ma ahan waxaad jeebkaaga ka keensatay? Shay adiga aad jeebkaaga ka keensatay sow ma ahan? Intaas sheekhu leeyahay. Marka maxaa keenay uu yidhi: famaa baalunaa, maxaa nagu dhacay annaga oo nutcibu adhaanana wa afkaarana, annaga maskaxdeenna iyo fakarkeenna aan u mashquulinaynaa oo u daalinaynaa, wanudhiru dalika bimadhari suu, aana arrintaas wax fool xun uga dhigaynaa, binisbati liman ahbata lilaahi, oo dadka u sugay Ilaahay sifaat alkamaal, Ilaahay tilmaamihiisa kuwooda sida qaabka kaamilkaa ugu sugay, oo weliba ugu sugay cala alwajhi aladii araada Allah, wejigii Ilaahay uu doonay iyo qaabkuu doonaya ugu sugay, maxaan u caynaynaa, maxaan u caynaynaa raggaas oo aan u leenahay mujasimaatihin iyo wax lamidka ah? Marka wuxuu yidhi sheikhu: idaa kaanat kalimatu ljismi, hadday tahay, id ha kaanat kalimatu ljismi, sababta wuxuu yidhi kalimatu ljismi waxay ahaatay gayru waaridatin fi lkitaab walaa fi sunna, mid aan sunnada kusoo, kitaabka iyo sunnada labadoodaba kusoo aroorin, faina ahla sunnati, Ahlu Sunna iyo waljamaaca, yamshuuna fiiha, waxay ku soconayaan, calaa ariiqatihim, dariiqadoodii ayay ku soconayaan, dariiqadoodii la yaqiinay. Waa dariiqu noo soo wado oo noo sheegayo sheikhu, dariiqoodii la yaqaanay ayay ku soconayaan. Suuragal inuu ula jeedo idaa kaanat inay tahay, waana dib waa u fiiri doonaa insha Allah. Haddii ay tahay kalimatu ljismi gayra waaridatin fi lkitaab, midaan kitaabka ku soo aroorin, walaa fi sunna aan ku soo aroorin, faina ahla sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca, yamshuuna fiiha, waxay ku soconayaan, calaa ariiqatihim, dariiqadoodii, oo yaqifuuna fiiha, waxay ka istaagayaan, mowqif asaakit, inay ka aamusaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, dariiqadoodii waa midaan: laa nuthbitu ljisma, wax jismi la yidhaha Ilaahay u sugi mayno, walaa nunkiruhu, haddana ma inkirayno, min xaysu lafdi, lafdi ahaan u inkiri mayno. Lafdigan markaan Ilaahay wax ka u diidayno, lafdigan jismiga adeegsan mayno oo dhihi mayno Ilaahay jismi ma leh iyo Ilaahay jismi waa leeyahay. Waxaas meesha maba yaaliinba, sababtoo Ilaahay maba adeegsanba lafdigan. Walaakinanaa, hase yeeshee, qad nastafsilu fi lmacnaa, macnaha ayaan su'aal ka keenaynaa, yaa in naloo bayaaniyo maxaa loola jeedaa istifsaal, in naloo bayaaniyo maxaa noola jeedaa ayaan dalbaynaa. Fanaquulu lilqaa'il, qofka warkan sheegay waxaan leenahay: maada turiidu ljisma, maxaad kala jeeday jismigan? Ya almujasima markaad na leedahay, war jismigan maxaad ula jeedaa aad sheegaydo? Ereygaas marka bartaas iyadoo noo taagan, Ahlusunna Waljamaaca waa sidaas dariiqadooda. Shay waliba oo aan kitaabka iyo sunnadu adeegsanin Haddii qof la yimaado, marka koowaad waxay leeyihiin horta ereygan Ilaahay u adeegsamayna annagu. Ereygan aad adeegsatay maadaama kitaabkii sunnada aan laga haynin, Ilaahay u adeegsamayno. Laakiin xag macnaha waa lafdigii kaas, waa weertii iyo kelimadii weerdhigaa sidaas laga leeyahay. Laakiin macnaha soo ma ahan. Macnaha waxaan ku leenahay, war maxaad ula jeedi? Ujeedka kelimadan muxuu ahaa? Markaas haddii ujeedkaagu uu yahay ujeed saxan, waxaan kuu sheegaynaa ereyga Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray oo meeshaas ku habboon. Hadduu ujeedkaagu ujeed qaldan uu yahayna, waa kugu radinaynaa. Labadaas mowqifay qaataan, labadaas khuduwaad ayay maraan. Khudwada koowaad waa maxay? Inay yidhaahdaan erey waliba oo Ilaahay kitaabkiisa uunan ku sheegin ama sunnada ku sheegin, ha isku sugo ama ha iska anfiye, annagu Ilaahay ku tilmaami mayno ama wax uga anfi mayno, waa ka tawaqufayna. Waa qodobka labaadee xagga macnaha su'aalaan kaa weydiihayna. Waxaan ku leenahay, maxaad ula jeedaa? Ujeedka kelimadan aad ka leedahay iyo qaradka waa maxay? Haddii macnaha uu sax kuu noqdo, waxaan ku leenahay macnahan ereygan looma adeegsado, erey fulaan iyo erey fulaan Qur-aanku u adeegsaday u adeegso. Haddii macnuhu uu qaldan yahay oo aad ujeed xun ka leedahayna, waa kugu radinaynaa. Markaasaan ereygiina kugu radinaynaa, macnihiisana kugu radinaynaa. Waa dariiqaas dariiqa Ahlusunna ay mareen. Marka sheikhu hadda wuxuu usoo qaatay lafdatul jismiyan maanta dul joognaa. Kow, waxaan leenahay ereygaas jismiya annaga waa ka istaagaynaa, maadaama una Qur-aan ku soo aroorin, waa ka istaagnay ereygaas, xagga noo dhig isaga. Macnihiisana waa kuula imaanay. Waxaan ku leenahay, maxaa ula jeedaa macnihiisa? Macnaha aad ula jeedda ereygan iyo qasadka iyo ujeedka kaleda waa maxay? Markaasaan wuxuu yidhi, waxaan leenahay in aradta adaata alxaqiiqiya, haddaad ula jeedo daatada Ilaahay, addaat alxaqiiqa buu yidhi, daatada Ilaahay oo dhabta ah, almutasifati bisifaati alkaamila, ee ku tilmaaman tilmaamaha dhammaysta tiran, allaa'iqati biha, ee Ilaahay u qalanta, macnaa alkaamilati, midda kaamilka ah, kaamilkaasoo allaa'iqati biha, tilmaamahaas ku habboon, ama biha bidaati, daatada ku habboona ula jeeda. Daatada haddaad ula jeedo Ilaahay daatadiisa haddaad ula jeedo oo ku tilmaaman tilmaamaha kaamilka ah oo u cunanta Ilaahay oo u qalanta Ilaahay, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay lam yazal ma ka zuulin, walaa yazaalu kana zuuli maayo, xayan mid nool inuu yahay, caliiman oo aqoon badan oo cilmi badan, qaadiran awood badan, muttasifan kuna tilmaaman bisifaati alkamaal, tilmaamihii kaamilkaha, allaa'iqati bihi, Ilaahay u qalantay. Tilmaamahaas inuu Ilaahay ku magacaaban yahay kama zuulin. Waidaa aradta ama wain aradta, haddii aad ula jeedo shay-an aakhara, wax kale haddii aad ula jeedo, ka jismiyat alinsaan, sida dadkoo kale, jismiga dadkoo kale Ilaahay ma leh haddaad ula jeedo, alladii kaasoo yaftaqiru u baahan kullu juz'in min albadani, qayb walibo jirka ka midih ay u baahan tahay, ila aljuzi alaakhari minhu, juska kale ay u baahan tahay, oo ah macnaha madaxu luguhu u baahan yahay, luguhuna gacmay u baahan yihiin, ahay cagaftu ama cagtu waxay u baahan tahay shansho, shanshaduna bowday u baahan tahay, bowdaduna sinay u baahan tahay, sintuna dhabaray u baahan tahay. Sidaasoo kale haddaad ula jeedo oo xibna xibnaha dadka oo kale aad ula jeedo, wayaxtaaju uuna u baahan yahay ilaa maa yamudduhu, wax garab siiya, xataa yabqaa, ilaa uu ka mid baaqiya ka noqdo, saas haddaad ula jeedo jismigana anagu naqano makhluuqaadkan haddaad ula jeedo, fahada macnan laa yaliiqu billahi caza wajal. Macnahaas waxaan ku leenahay Ilahay uma habboona, waa tashbiih, waa tamthiil, Ilaahayna uma habboona tamthiil iyo tashbiih, hore usoo diiday. Wabihada waxaan leenahay nakuunu waxaan ahaanaynaa actaynaa almacnaa xaqahu, kuwa macnihii xaqiisa siiyey aan noqonaynaa. Ereygii lafdigiisii waa hakinay, balaas aan saar, mamnuuc mamnuuc aan niri. Macnihiina su'aalaan ka weydiin, maxaad ula jeedaa? Su-aasha koowaad waxaan leenahay, war heedhama waxaad ula jeedaa Ilaahay mid jira ma ahan maad ula jeedaa? Mid daata jirto xaqiiq ahaan u jirta oo tilmaamo kaamila ku tilmaaman ma ahan miyaad ula jeedaa? Sidaas haddaa ula jeeda nin qaldanaata. Mise waxaad ula jeedaa jismigan khalqigoo caadiga ah, jismigan khalqigoo naqaano oo ka kooban xibnahan aan naqaano, xibnaha isku baahbaahan oo xibinba xibin ku rakiban tahay, masaasaad ula jeedaa? War sidaas haddaa ula jeeda, Ilaahay axad u egla ma jiro, mid lamidana ma jiro, makhluuqna ma aha.
Aduu makhluuqa kuu sawiran hadda waa kaasaa. Waxaan leenahay macnaha hore haddaad ula jeedo waa macno baatila oo ah inaad leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala daata jirta maba ahanba, xaqiiqo jirta maba ahanba. Haddaad sidaas taagan tahay, tilmaamihiisu tilmaamo jira ma ahan. Weji iyo yad iyo cayn uu Ilaahay sheegta soo ma ahan? Kuwaas ma jiraan haddaad leedahay, beenlo waa tahay, waa jiraan. Ilaahayna waa daata jirta kuna tilmaaman tilmaamaha Qur'aanka iyo sunnada uu ku sheegtay. Laakiin haddaad ula jeedo Ilaahay jismiga dadkoo kale ma aha iyo jismiga makhluuqaadkoo kale ma aha, macnahaasi sax weeyaan. Laakiin aan ereyga kuu saxnee, ereygan jismi saas looma yidhahda. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay mithli ma leh, mithli a loo adeegsadaa. Laa yumathiluhu axad walaa walaysa lahu kuf'un, axad u dhigmaa ma jiro, walaa samiya lahu, mid sami u ah ma jiro. Ereyadaasoo Qur-aanku adeegsada, kuwaas adeegsan kulaanaha. Marka annagu kuwaas waa inaa adeegsataa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: in aradta, haddaad ula jeedo kelimadan, addaata alxaqiiqa, daatada xaqiiqada ah, almuttasifati bisifaati alkaamila, oo ku tilmaaman tilmaamaha kaamilka ah, allaa'iqati biha, ee u habboon, faina Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay, lam yazal, kama zuulin, walaa yazaalu, kana zuuli maayo, xayan, mid nool inuu yahay. Mid axad noolna waa xaqiiqo jirta. Caliiman, mid cilmi badan inuu yahay, xaqiiqo jirta cilmigiisu uu yahay. Qaadiran, mid wax waliba awoodo inuu yahay. Muttasifan, kuna tilmaaman, bisifaati alkamaal, tilmaamaha kaamilka, allaa'iqati bihi, ee isaga ku qalanta u habboon. Macnahaas haddaad rabto inaad diiddo, baadilo waata, makaa yeelayno. Sida Jahmiya ay yidhaahdeen qayb ka mida, Ilaahay ma jiro, mana waxaan jirinna ma ahan, meel dhexe wax jira iyo waxaan jirin wax u dhexeeya maba jiraanbe, wax jira maba ahanba, soo maaha? Haddii shay aan jirin aad rabto inaad tilmaanto, ma jiraad leeda, ya ma jiritaankeed u diidayda. Haddaad marka Ilaahay tiri ma jiro, meesha waa ka saartay ilaahnimo, waadba ka saartayba. Sidaasoo kale aad marka u socotaa. Haddaad idhihi rabto Ilaahay daata jirta ma ahan oo tilmaamo ku tilmaaman kaamil ah, oo xayaato ku tilmaaman, oo awood ku tilmaaman, oo cilmi ku tilmaaman, oo yad iyo weji iyo wax kasta ku tilmaaman oo Qur-aankii sunnada uu ku sheegtay, intaas haddii aad diidan tahay, hadda markaasi nin qaldanaa tahay. Lafdigaas jismi ahna la timaadana waa isqarqarin weeyaan, isqarqarin weeyaan, indhashareer aad isku qarinayda weeyaan. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay inaad Ilaahay diidan tahay. Midaas meeshaas naga dhig. Macno saxiix wuxuu xambaari karaa oo ah midkan labaad. Wuxuu yidhi: wain aradta, haddaad ula jeedo, shay-an aakhara, wax kale haddaad ula jeedo, oo ah ka jismiyati alinsaan, insaanka jismigiisa oo kale, alladii jismigaasoo yaftaqiru, uu u baahan yahay, kullu juz'in min albadan, qayb waliboo jirka ka mid ihi, ila aljuzi alaakhari minhu, qaybta kale ay u baahan tahay, oo xibinba xibin ay u baahan tahay, xibinba xibin ay ku rakiban tahay, xibinba xibin ayay ku taagan tahay oo u baahan tahay, oo dhiigga u gudbidaa oo awoodda u gudbidaa oo iyadu celisaa oo wax tartaa. Wayaxtaaju, jirkaasoo u baahan, ilaa maa yamuduhu, wax maaragtay usoo gurmado, garab siiyo, cunno u baahan yahay, cuno la siiyo u baahan yahay oo la barbaariyo, xataa yabqaa, suu baaqi u noqdo. Sidaas haddaad ula jeedo inaad Ilaahay ka anfido, hada waxaan leenahay fahada macnan laa yaliiqu billah, kaas waa macnaa Ilaahay u qalmin, waa kula qaadanaynaa, sax weeyaan macnahaas. Laakiin maxaan kugu haysanaa? Ereyga aad ka cabirtay. Maxaan ku leenahay? Ereygu waa qalade, erey Qur'aanku adeegsaday ama sunnadu adeegsatay adeegso, oo waxaad tidhaahdee laa mithla lilaahi, Ilaahay axad u eg ma jiro, laa yumathalu Allah, Ilaahay lama mathalaayo, almumathila sidaas dheh, ha iyo kuf'i iyo sami adeegso, ereyada adeegso. Marka labadaas macno ereygaa ixtimaali karaa. Macnaha koowaad wuxuu yahay inuu Ilaahay daatadiisaba diidan yahay oo uu leeyahay Ilaahay maba jiraba, wax jira ma ahan, sababtoo ah makhluuqaadkaa jira oo jismi ah. Sidaas hadduu ula jeedo waa qaldan yahay. Hadduu ula jeedo Ilaahay makhluuqaadka lama mid ahan oo makhluuqaadkan jismiga ah oo kale, jismiga oo jismiga ah oo la yaqaano oo kale ma ahanna, waxaan leenahay waa runta, Ilaahay jismi ma ahan. Haddaad sidaas ula jeedaba, Ilaahay axad la mid ah haddaad ula jeedo, annaguna waa kula qaadanay, laakiin lafdigan kuu qabsanaynaa jismiga iska daaya, mithl iyo adeegsay wax lamidka ah. Macnahaas in la fahmaan rajaynaya. Sheekhu wuxuu yidhi: wabihada nakuunu actayna almacnaa xaqahu, sidaas waxaan noqonaynaa kuwo macnihii xaqiisa siiyey, oo macnihii waa su'aalaan ka weydiinay istifsaal, Ayaan ka weydiinay, laakiin ereygii sidiisaba abadan waa kansalna. Ereygan ma adeegsan kartid aan ku dhahay, aan ku niri, oo waxaan kuu leenahay Qur-aankii sunnadu ma adeegsan, macnihiina waa ku weydiinay, su-aalaan kaa weydiinay. Haddaad baatil ula jeedidna, baatil waa radin. Haddaad wanaag ula jeedidna, wanaagga erayo kaloo laga cabiraa noo dhooban. Intaasaan uga tagnay. Ama lafdu, lafdiga soo ma ahan, falaa yajuusu lanaa abadan, maba noo banaana, an nuthbitahu, inaan sugno, aw nanfiyahu, ama aan diidno nooma banaana. Maxaan samaynaynaa? Walaakinana natawaqafu fiihi, waa ka istaagaynaa, waa ka istaagaynaa. Liannana in ahbatnaa, sababta wuxuu yidhi haddii aan sugno, qiila lana, waxaana laku leeyahay: ma daliil? Maxaa daliil u haysataa? Wain nafaynaa, haddii aan diidana, qiila lana, waxaa laleeyahay: ma daliil? Wacalaa hada, sidaa awgeed, fayajib, waxaa waajiba, assukuutu min xaysu lafd, lafdigaas inaan ka aamusno. Ama min xaysu almacnaa, macnaha sow maahan, facalaa tafsiili aladii bayannaahu, tafsiilkii hadda aan soo sheegnay ayaanu marsiinaynaa, tafsiilka ayaa marsiinaynaa insha Allah tacala. Intaasaan ugu ekaada cashirkeenu. Wabaaraka Allahu fiikum, axsan ilaykum.